Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkan saaka aynu ka hadlayno waxa weeyaan qodob aad iyo aad u xasaasi ah. Dalka dhibaato ayaa haysata oo soo wajahday adag, oo sidaa la sheegay mudanayaashii hore sheegeen, 2 sannadood oo aynu soo dhaafnay aan dhulka intiisa badan roob ka diin, iyo oo xoolihii, dad iyo xoolo, dadkiina aanu adduun laga iibsanayn, xoolihiina biyana haysan, baadna haysan. Meel walba dhib adag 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 baa ka taagan oo dadkii iyo xoolihiiba haysata. Aad iyo aad baa arrinku u adag yahay. Dadka miyiga ah ee xoolaha haysta, dad badan oo xitaa magaalooyinka yaalla ayaa dee ku noolaayoo, maxaanku idhahday, wax uga iman jiray. Dadkii yaallay miyiga in badan baa magaalooyinka iska soo gashay markii dee abaari ku dhacday ee biyola'aani dhacday ee wixii yaraaye xoolaha ay haysteen cidina ka iibsan weyday. Wax kala daayoo tanaynu joogno dad baa macaluul ugu baktiyey. Malaa xog ma hayna sidaasee, magaalada caasimadda aynu joogno dad baa meydkooda guryaha laga soo saaray iyagoo meydoo gaajo u baktiyey. Kuwa dee miyiga joogaana ka daran oo neef xoolaana laga iibsan maayo. Maxaanku yidhaa, xoolihii oo aan iminka cudur qabin laakiin gaaja haysana biyo iyo baatoona ma haystaa wakhtigaa la joogo. Waxaanu leenahay gurmad adag baa loo baahan yahay, gurmad aad iyo aad u badan oo u adag yaa loo baahan yahay in la qaado oo xukuumadda iyo ummaddu ay qaado tallaabo adag. Wax dad laga ururiya oo meelahan laga ururiya hore wax u gaadhi maayaane, waxa weeyaa in qasnada dowladda la furo oo war dadka baktiya iyo loo gurmado oo raashin iyo biyaba loo geeyo. Waxaanu leenahay shir guddoon fadhiga ka kaca, xukuumadda la howlgala. Waxaa loo baahan yahay gurmad degdega. Waa la baktiyaya, dadkii waa baktiyaya. Magaalooyinka gudahooda iyo dabadaba dad baa ku baktiyey macluul, xoolaana hadalkoodaba daa. Waxaan leeyahay dee horaa looga hadlaya, degdeg in hawshaa wax looga qabto oo loo gurmadaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum.